Dhalinyaro marka waxaan leeyahay, dooraad leedihiin, cid door idinka haysan karta male, la idinma keenaayo, laakiin doorka aad leedihiin saxan dahaba asagoo lagu wado. Kii dhalinyarada haddaad soo baxtay wuxuu ku leeyahay waa la isdilaa. Marka dee cabsida horta waa waxyaabaha ugu waaweynoo na dilaa. Haddaad sax ku taagan tahay ha cabsan, wax khalada haddaad ku taagan tahay cabso, macno daraa u dhimanay aakhire adduunya beel waay. Laakiin khaladka adoo diidan ha cabsanin. Mabda'a kaa noqoto xorriyad inaad ku noolaatid, adoo xor aha dhalatay, nin muraad layaanu ku cabsi gelinin, ha aqbalin, ha yeelin. Maalintaad dhima laheednaadna dhimanay, maalina soo zaa'idi ku soo hormari mayso, maalina ku dhici mayso. Laakiin adigaa lagaa rabaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo waxaaga inaad dhowrto. Laakiin jidka inaa inta soo istaagtirahdo aniga dimuqraadiyadaan rabaa, aniga xor codkaanaan leehay, waxaan ma ogoli, qaanuunku ma qabo, inaad tiraadid, haddaa ka cajistid inta xunaa kuu talinay, kuwa dulliga ah, dadka inay dilaan rabo, dadka inay cabsi geliyaan rabo, dadka inay caburin ku hayaan rabo, kuwaasaa ku xukumaayo. Nolol fiican weligaa ma gaaraysid. Dimuqraadiyadda aan heshiino, waxaan ku heshiinana aan ku dhaqanno waayo. Wax cusub ha iila imaanin adiga, anna kuula imaan maayo. Waxbaan ku heshiinay, waxaas aan ku dhaqanno. Wixii aan ku heshiinay hadday xumaadaan aan isku soo noqonno, aan iswarsanno. Wixii aan ku heshiinay wax waa noo tari lahay insayana, intana aan ka bedelno, intana aan ka bedelnaan leenahay. Laakiin cawada mugaan seexdo gurigeyga aan la soo kacaa, subaxdii aan la hor imaanaan sile maya saas waaye, hada maa yasiir, ma shaqaynayso. Adduunyadayna oo ka soo shaqayn weysa. Mathaal haddaan siiyo, Mucamar Alkhadaafi dhowr iyo 30 sano asoo jiro ayuu xukunka dalka Libiya qabtay. 42 sano inaan tahay jecelahay oo xukumay. Xukunkiisa absolute power u ahay, xukun aan tala oo aan la barbar dhiga karin. Hala dilo ninkaan weriimiya, hala toogto hadduu yidhaha horaa laga tooganayo. Ninkan muxuu ahay hebel miya ha $1 milyan hadda hala siiyo, ayadoo boorsooyin lagula ordaa loo keena, waa la siinay. 42 sano kabacdi intee kusoo dhammaaday? 21 sano oo dalkaani Maxamed Siyaad Barre oo madax ka ahay xaggee kusoo dhammaaday? Xusni Mubaarak 32 sano kabacdi xaggee kusoo dhammaaday? Cali Cabdalla Saalax xaggee ku dambeeyey? Idris Debiga daraad u dambeeyey oo maxaan ku irahday dhimanay xaggee? War xuk dictatoriyadda qaab marka maxaa ka dhasho? Cali Cabdalla Saalax intaasoo sano kabacdi isagina waa la dilay, dalkii Yamanna meeshaad aragtuu ka dhacay. Maxaan ku idhahdayey Libiya 40 iyo dhowr sano kabacdi Khadaafiya laga racdeeyey, waa la dilay, jidka dariiqaa lagu dilay ayadoo dharka laga sii siibaayo. Dalka Liibiyana meeshuu ku dambeeyey waa aragteen. War dictator wax la doorta ma aha, wax la jeclaysa ma aha. Dowlad gacan bir ahaan rabnaa. Inta aad nooshihiin iska ilaaliya erayadaas. Marka waa idiin sheegay, waa idinku celinaa, is-abaabula. War dhalinyaro is-abaabula, institutions yeesha, kala qayb qaybsanaanta gadaal iyo odayaasha iyo ku dhex jirta ka imaada. Siyaasiyiintaba waa cabsadaan, annaguna siday siyaasiyiinta u cabsadaanaan u cabsanayna. Waa kelmad saxa waay, laakiin waxaa xaq u leedahay siyaasi soo bax, soo garab istaag. Meesha oo dhimashada iyo dhibka looga cabsanayo waa isla aadaynaayo, soo bax, soo raac. Inaad dhahdid inaad xaq u leedaad, xor u tahay, dheh adiga ha lagu arko. Maya aniga meesha tegi ma kara hadduu yihaa arag gurigaaga joogaa la dhahaa. Siyaasiga aan meesha istaagaysa aan kula istaagi karin, oo garabkaaga aan istaagi karin, oo fikirka aad wadid aan kula difaaci karin, siyaasi ha ka dhiganin. Laakiin haddii dhalinyaro banaanka joogta aan arkin, aniga kaligay banaanka inaan soo istaago maxaa macnaha samayne? Laakiin dhalinyaro taagan haddaan arko ee aan kusoo biiri waayo, la taagnaa waayo, anoon qoryo wadanin,